Marka hadda riwaayadaas oo annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiyana ma naqaane. Ya waa dhibaataana haysatee, doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa. Marka duqa Xas Sheekhahay waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee, doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe. Kii loo qabtay wuxuu ahaa wadatashi, waana la caddeeyey. Midda labaadna waxay ahayd in ayakatashiga loo raro dowlad goboleedka Galmudug oo gogol Galmudug ay leeyihiin oo dadkooda dhan ay ka qaybgalayaan halkaas lagu fidiyo, halkaasna lagu wada hadlo. Waxaa kaloo aad iyo aad loo caddeeyey waagii ay kacaanka sii dhacayay yaa dadkii abwaanadahay sugaanyahanka ahaa yaa waxay iska daayeen fankii, sababtoo ah riwaayad kastay sameeyaan waa lafaaf reebaya. Markii dambe reer Banaadirigaa looga haray riwaayadaha, waxaa la yidhi reer Banaadirigaa loo daayo, toodaan lafaaf reebayni. Markaas ayaga waxay keeneen fan la yidhahdo "Diiq maxay tiri kuug kuug, dooro maxay tiri kuug kuug, alaabaa jidka ii taale", maxay ahayd, abaay umaaya isugaysa ma ahayno, alaabaa jidka ii taallo. Taas faafare ma gelaynin moogtahay, sababtoo siyaasad ma ahayna la yidhi. Ha geedi baabow marka iyo geedishaambow geedishaambow. Marka riwaayadihii dhammaan halkaasay ku dhammaadeen, sababtoo ah waxaa waaye masraxiyaddiina waxay noqotay xataa qofka looma baahna inuu skill fan leeyahay, inuu niiki karaa muhiima. Masraxuu soo fuulaa, heesta hoosaa laga qaadaa. Qofka heesta hoos ka qaada iyo qofka niikina maxay kala yihiin? Laba qofooday kala yihiin. Marka hadda riwaayadaas oo annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiyana ma naqaane. Ya waa dhibaataana haysatee, doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waaya tii aad taqaaneen waaye. Ha marka duqa Xas Sheekhahay waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee, doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe. Taasaan ku qabsan lahayna ballanteeda waxaan ku ballannay hadduu Ilaah yidhaha sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol iskugu tagno aaya ka tashi. Shirka marka labadaasa ugu muhiimsaneed, inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo mudnaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galmudug say ku timid waa la wada ogaa. Horta doorasho haddaan qabtay oo rasmi ah, waxaan ka qabtay Galmudug. Odayaashiina meeshaan way fadhiyaan. Waxaana fiican in la xasuusto sidii ay ku timid iyo meeshii ay joogtay, in dib loo xasuusto inta jeeroo lagu kala tegay, la isugu yimid, laga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh hoggaanu u ahaa arrintaas, wuuna ka warqabay. Inta jeer uu diyaarad Puntland u qaatay ha xasuusto oo diidaneed dhismaha Galmudug, maxaa yeelay waa kala baray ahayd. Qabiiladeeda siday kala ahaayeen ha la xasuusto. Galmudug jirtay oo Ilaahay ogaa sidaan ugu dhignay dastuurka, muxuu ahay hadda la baal rogay habeenkii waa ka baxaynaa ama waa lagu dhigaa Galmudug inay jirto. Cabdi Qaybdiidaa markhaati oo meeshaan fadhiya hadda. Habeenkaas waa xasuusatiin oo Sheekh Shariif aan shirkii uu ku jiray kasoo bixinay, bannaanka usoo bixinay. Ama Galmudug waa lagu dhigaa dastuurka ama waa guuraynaa, waa ka tegaynaa. Garooway ahayd, Garoowe two ay ahayd, Garoowe two ay ahayd. Ma lagu dhigayaa layiri Galmudug dastuurkan iyo waa lagu dhigaa. Dad badanaa xasuusta. Galmudug waxay soo martay Galmudug dhinac taagan oo intii kale ay raacsaneen. Waxay soo martay Xubin iyo Xeeb oo runtii ayadoo kala daadsan la dhisay ee la hagaajiyo, ayadana dowlad ahoo jirta. Waxay soo martay Sunna Wal Jamaaco, ayadana gooni u jirta. Waxay soo martay Central, reeraha lala baxay ee hadda wiilka habaryarta u ahay. Hadda habaryar run ah waa walaashayaa dhashay, saasa la ogaado. Uu yiri muxuu ahaa Caabudwaaq iyo Balanbale iyo Dhabad kama dhicin doorasho, gooniyay ahaayeen ayagana. Mahad Salaad.
Iyo muxuu ahaa, maya, Odawaa maaha, Mahad Salaad iyo Allaha u naxariistee Jawaahir, Ilaahay naxariista hageeye, iyo Cabdi Caynte iyo Odawaa wasiir u ahaa, fadhigooda meeshay fadhiyeen iyo siday ahaayeen iyo intay ku qaadatay in Galmudug ay hagaagto. Cabdi Qaybdiid iyo rag kalena ay gees fadhiyeen. Maahmaah ah habeenkaas loo maya, Cabdi Qaybdiid wuu fadhiyey. Odawaa odagii ka socday dhinaca Dhabbad wuxuu yidhi, "Xasan wuxuu noo soo diray cunug hooyadiis irmaan tahay, cunug hooyadiis ay weli irmaan tahay muu noo soo diro oo raba inuu annaga wax naga qaato." Meeshaasay taagneed. Guddiga ugu horreeya waa doorasho aan ka qabanay oo Galmudug lagu dhisay si sahlan kama imaanin. Taariikhdeeda kalena waa la socotiinoo meesha Soomaaliya ugu xunay ahayd. Qofkii gaala ama cadaana oo ajnabi oo la afduubo ayadaa la geynayo, xarun ku laheyd. Burcadbadeed ayadaa xarun u ahayd. Sunna wal Jamaaca ayadaa gooni u ahayd. Galmudug ayaday gooni u ahayd. Inta kale oo technikada iska haysato iska yaacda ayaday gooni ahayd. Saasay u kala qaybsaneed. Waana ogaadeen markii Cadaado lagu shiraayo sidii lagu keenay Galmudug. Hadda meeshii maa la rabaa in loo celiyo, inkastoo ay niyadeyda xun tahayoo dadku xoogaa sidii ay ka xun yihiinoo laaluush qaatayaal ay noqdeen. Niyadeyda waxaa xumeynaya dadku sidii hore ma aha. Qofkii hadda wax kula dhisayo oo kula hagaajinayay aad caawa markaa kala seexatiin berri si kale u hadlaayo. Taasna laakiin weli waxaan hubaa dad badan oo iimaan leh oo qiyim leh oo waddani ah oo aaminsan inay wax hagaagaan inay jiraan, oo u badan hadda dadka meeshaan fadhiya. Marka Galmudug dowladay leedahay, nidaamay leedahay, sharciyay leedahay, dastuuray leedahay. Federaalka yaan la dilin, waa dowlad goboleed, ha la isticmaalo shuruucdeeda iyo nidaamkeeda, ha loo sameeyo guddi inta tartamaysa ay wada leeyihiin, ha loo sameeyo sharci inta tartamaysa ay leeyihiin. Laakiinse waxaan yeelaynaa annagaa keenayna ma socon inay socotona saansaanteeda waxaa idin tusinaya. Waxaan xasuustaa oo laga sheekeeyaa doorashadii 68-dii oo sagaalkii soo gaartay. Markay dhici rabtay waxaa la bedelay guddoomiyaasha degmooyinka, waxaa la bedelay taliyayaasha isteeshinada iyo saldhigyada booliiska. Maxaa loo bedelaa? Weligoodayba soo joogeenay shaqaynayeene, waay hadda loo bedelaa haddaan aan meesha qurun ku jirin? Marka Galmudug ma anfacayso anaa iri. Galmudug waxaa anfacaysa annagaa wada niri, taasaa wada anfacaysa. Taasna waa in laga shaqeeyaa. Hogaamiyaha waddanka oo nugul waxaa laga rabaa inuu dadka isu keeno, waxaa laga rabaa inuu awoodda mideeyo, waxaa laga rabaa midka didsan inuu keeno, waxaa laga rabaa inuu waddanka horey u mariyo. Lagama rabo inuu gaar u yeesho, inuu wax keligiisa yeesho, inuu asaga yiraa. Asaga keligiis ma aha. Guddigii Galmudug dhisay raggu waa wada joogaane iyo haweenkee, qabiil kastaa fariistay, laf kasta aa fariisatay, labadeeda qof keensatay. Madaxu uma magacaabin, madaxweyne uma magacaabin. Madaxweyne Cabdikariinaana kusoo baxay. Tartankii uu galayna madaxweynihii la tartamay oo ugu horreeyey barbardhacay noqdeen, codka isku kursiya isku barbardhacay noqdeen, kalama ay badneen. Marka waxaan rajaynayaa Galmudug inaan iskugu tagno siduu walaalkii Axmed Cabdisalaan uu sheegay. Intaan ha nooga dhigina nawada Galmudug ha la iskugu tago, iimaankuna hana deeqo, wax aan wada leenahayna aan dhisano. Waa mahadsantahay.